Marka dadkan cashuurta ka hadlaya waxaabay u badeen dad suuqa jooga dee oo afka iska xumaynaya, meelay dukaana ku haystaan iyo meelay ku hawl kale ku fulinayaanna ma jirto. Baroorta orgiga ka weyneyn dee xildhibaanadiina doorteen la xisaabtama oo u yeedha oo soo fadhiisay wax weydiiye. Xildhibaanaduna maayirkay sii doorteen oo iyagaa la xisaabtamaya. Kambeynka xisbigii u ololeynaya ku fashilmay ayaa runtii waxay xawilayaan guuldarrada ka soo gaadhay doorashada. Oo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge wixii uu qabtay ee uu magaalada ka qabtay Hargeysa dhinac walba waa raad muuqda oo la taaban karo weeye. Hadiise ay u muuqato uun doorashadii baa lanaga badiyo, Moogow Waddani baad naga raacdee, ay dagaalku halkaa yahay, dee Mooga xisbiguba ka soo baxay marka horeba. Maayirada Gebile iyo Berbera iyo Cabdiraxmaan laftiisa Maxamuud Cabdi Soteelko, dee maayirkii hore caasimadda, dee intuba cambaign waxay ugu jireen murashaxa. Dadku wayna arkayaan, doorashadiina si fiican baa loo kala helay. Dee aynu hambalyadii la hambaliyey madaxweynihii hore hambaliyeeyey ha ku ceebaynin oo dee idinku ha ka xumaynina iyo sumcadda iyo karaamada uu sameeyey iyo doorashada uu yidhi waa layga helay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay noo dhacay doorashooyin qiimo leh oo isku sidkan, doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada siyaasadda ee u soo gudbay saddexda xisbi qaran ay ka soo gudbeen. Runtii doorashadaasi sumcad weyn iyo qiimo weyn iyo miisaan culus oo arrimaheenii wax badan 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 ka tarayay runtii inoo soo kordhisay, indhihii caalamka iyo inagu soo jeedisay inaynu dal dimuqraadiya nahay, dal aan yacnihii doorashada dabadeed ishambalyeeya oo runtii isku maaragtay faraxsan oo ishambalyeynaya oo isu tahniyadeynaya, oo kii laga helayna uu hambalyeeyo, kuwii laga helayna ay hambalyeeyaan, kii helayna ciddii hesha iyo xisbigii soo baxa iyo murashixii madaxweyne guuleystay intaba lala shaqeeyo, oo runtii ayaynu ku soo caanamaalay oo dhaqan inoo ahaa hadaynu nahay reer Somaliland oo dhan. Arrinta markaa maanta aan ka hadlaya waxa weeye waa midaan dhaqan iyo wixii Somaliland lagu yaqaanay intaba runtii ka duwan ayaan arkaynaa oo muuqata, taasi oo ah u muuqata runtii guushii dhacday ee taariikhiga ahayd iyo murashixii guuleystay iyo murashaxiintii laga guuleystayba runtii ay hambalyeeyeen oy si fiican oo qiimo leh arrintaa usoo dhaweeyeen. La sugayo markaa xil wareejin weyn oo caalamku runtii kasoo qayb galo ayaa la sugayaa oo wax yar inooga hadhsan yihiin. Arrinta maanta markaa aan arkayay waa mid waxaasoo dhan ka duwan oo dad dana gaara leh iyo ujeedooyin gaara runtii ay abaabulayaan. Waxaana muuqata runtii dad ka mida dadka mudaharaadada ka hadlayey ama mudaharaadka ka hadlayey, dadkii u kaambeyn gareynayey ee u ololeynayey xilligii doorashada xisbi ka mida xisbiyada, oo weliba aad iyo aad hadaladoodu anshaxa uga baxsanaayeen iyo waxay ku hadlayeen, ayaad moodaa maanta inay tan ku dhuumanayaan oo ay ku hoos jiraan runtii. Marka laga hadlayo waxqabadka caasimadda, anigu ismalihi hadday tahay maayirka caasimadda iyo hadday tahay ragga kale wax ku oolka ee caasimadda hawsheeda ku howlan, intuba dad u qalmaa ama la yidhaahdo Hargeysa ayay daama ka dhigayaan runtii uma muuqato. Laakiin Soomalidu waxay tirahdaa baroorta orgiga ka weyn. Xubnaha kambeynka xisbigii u ololeynaya ku fashilmay ayaa runtii waxay xawilayaan guuldarrada ka soo gaadhay doorashada. Ayaad moodaa runtii inay xamili kari laayihiin oy kolba dhinac u seexanayaan. Doorashada waa la isku hambalyeeyey, si qurux badan baa loo kala helay. Nin walbaba ciddii aad u ololeynaysay way hambalyeysay. Waxa halkaa ka dambeeya wuxuu noqonayaa uun waxaan wanaagsanayn runtii. Dadkuna way garanayaan. Degmooyinkan ay u hadlayaan ay ku hadlayaanna dee xildhibaanaa jooga la doortay oo ka soo jeeda degmooyinkan oo ku metela golaha. Waxaan leeyahay haddayna baroorta orgiga ka weyneyn, dee xildhibaanadiina doorteen la xisaabtama oo u yeedha oo soo fadhiisay wax weydiiye. Xildhibaanaduna maayirkay sii doorteen oo iyagaa la xisaabtamaya. Xubnaha la doortay xildhibaanada ah ayaa la xisaabtamaya maayirkooda ay doorteen. Laakiin arrin u muuqata oo dadkuna ay fahmayaan runtii in doorashadii sida fiican loo kala badiyey, sida fiican laysku hambaliyey, In laga daba yimaado oo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge bahal iska qaawan oo la yidhaahdo micnaheedu ay tahay marka la fasiro xisbi baad raacday Waddani la yidhaahdo soo saartay, oo intaa un ay cadhadu tahay, waxaan leeyahay way nagu ceeb, dadkuna wayna fahmayaan in arrintaas sidaa loo abaabulo laga shaqeeyaana innagay foolxumay nagu tahay. Doorashadii aynu hambalyeynay ee madaxweynihii laga badiyey uu hambalyeynayay cid kastoo kale ay hambalyeynaysana waxay ku tahay ceeb bay ku tahay iyo barmadow. Dadkan danaha le waxaan ka hadhadlayaa intaa maayirka caasimaddu joogay Hargeysa, anigoon dee yacnihii si indhala-aan aan dee ku taageersanayn wixii uu qabtay ee uu magaalada ka qabtay Hargeysa dhinac walba waa raad muuqda oo la taaban karo weeye. 10 sano ayuu joogay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, maayirkii hore, maayirkan ka horreeyey. Wixii uu qabtay iyo wixii uu ka gaabiyeyna rikoodhkay ugu jiraan. Wax badanna runtii uu qabtay Cabdiraxmaan, rikoodhkana way ugu jirtaa. Maayirkii magaalada caasimadunbuu ahaa Hargeysa dhinac walba, meel sidan oo kale lalahaa maaragtay looga waxaynaye meel intaba midna ma jirin. Marka haddii doorashadii la kala helay, cimri tegey ceeb laguma sogotiyo. Madaxweynihiina weli lamaba wareegin xilkii. Oohinta iyo baroorta dee aan iska dayno, way nagu ceebe oo aynu dadka ka xishoonno, dee reer Somaliland aynu ka xishoonno. Dadkii shalay kambeynka ku jiray xisbiyada ee xisbigaa laga guulaystay kambeynka ugu jirayowna dee iimaansada oo weligeed baa dee Somaliland la kala heli jiray doorasho. Baroortan iyo wareegaaleysigan iyo shacabkan la dhex roorayo iyo kambeynkan imika aad ku bixinaysaan dadku inay hadhadlaan iyo waxaan maaragtay la abaabulayo, dad baa ka dambeeya oo waxa weeyaan doonaya inay ku gataan ama madaxa qarsanaya. Haddaad doonayso xisaabtan, dee xildhibaanada dooratay u yeedho la xisaabtan, xildhibaanaduna dee maayirka la xisaabtamaan markay dee wax walxaquma yihiin xaaladdu caadiga tahay weeye. Haddiise ay u muuqato uun doorashadii baa lanaga bediyo, Moogow Waddani baad naga raacdee, ay dagaalku halkaa yahay, dee Mooga xisbiguba ka soo baxay marka horeba. Maayirada Gebile iyo Berbera iyo Cabdiraxmaan laftiisa Maxamuud Caydiid Soltelco, dee maayirkii hore caasimadda, dee intuuba cambaign waxay ugu jireen murashax ay wateen. Cid ku tidhi qabyaalad baad ku taageerteen maynu arag, cid Gebile iyo Berbere ka hadlaysa maynaan arkayn. Mooge xisbiga Waddani buu ka soo baxay oo abaal siyaasiya ku lahaa oo anigu aanu taagnaa. Hadduu xisbigiisii markay doorasho taagan tahay, dee qof waliba Somaliland waa xisbi, qof waliba xisbiga uu ka soo baxay ayuu dee dhisayaa. Maxaa Mooge loogu ceebsanayaa ee arrintan baroorta orgiga ka weyn ee muxuu ahaayeen Gebile iyo Hargeysa loogu ceebsan waaye iyo Soltelco inay taageereen murashaxa Muuse Biixi? Dadku wayna arkayaan, doorashadiina si fiican baa loo kala helay. Dee aynu hambalyadii la hambaliyey madaxweynihii hore hambaliyeeyey ha ku ceebaynin oo dee idinku ha ka xumaynina iyo sumcadda iyo karaamada uu sameeyey iyo doorashada uu yidhi waa layga helay. Idinku dee waxaad u muuqataa raggiinan imika waxaan samaynayo lanagama helin baad leedihiin de oo dadban waa saas. Marka haddaynu nahay deegaanadaas muxuu ahaaye aad ka hadlaysaan, waa inagu ceeb, waa inagu sharaf daro. Weligeed baa doorasho la kala heli jiray. Arrintaasi halkaas maayarka caasimaduna iyo golihiisa deegaanku isku duuban iyo maayar ku-xigeenku iyo xogeyaha dowladda hoose intuba Hargeysay u xil saareen inay horumarkeeda ka shaqeeyaan.